Aragtaan, aniga waa laiskugu kay tegey. Hal qof baan ahay aniga, keligii baan ahay, qabiilo dhan, ummad dhan, reero dhan.
Inay hees tahay iyo inaad dhagxa tuurayso waan kala garan waaye. Inaad dhag oo alla qalka hees maa wax ninkan uu qaadayo, dhagax baa dalabka i jebiyey. Ninkii Xuseen OG ahaa qac baa ka yeedhay, Soomaali oo dhan baa ka hor timid, caan oo dhan baa ku kacay, laakiin isagu wuxuu leeyahy shurunshuur oo dhan ayaa igu kacay. Xiisadana waxaa ka faa'iidaysanaya Daahir Calasow ayuu leeyahay. Yacni maxaa ka jira? Teeda kale waxaan maqlayay isagoo soo qaaday hees uu leeyahay, yacni ee Shuuba Boy. Waxaasi hees maaha dee, waa erayo la tiriyey oo muusig loo yeelay. Alla qalka, war waxaa hees maaha, wax kale weeyaba tan. Marka bal wax yar ila dhegaysta ninkii oo calaacal afka furtay oo leh dhan baa la iga wada maray, caankii oo dhan baa dhinaca iga wada maray, Soomaali oo dhan baa igu kacday, ogaadeenow tolmatiin, isagoo ku haya. Teeda kale codsanaya in looga ergeeyo Xuseen, yacni Sharma Boy in looga ergeeyo ka codsanaya oo leh heesta anigana waan delete garaynaya, adigana delete garee. Dabkana waxaa hurinaya oo inooga faa'iidaysanaya Daahir Calasow iyo Shurunshuur ayaa ka faa'iidaysanaya isagoo leh. Bal wax yar ila dhegaysta.
Ummadda Ilaah oo dhan, CK baa igu dhegan, Dirisle Cabdi baa igu dhegan, Sharmboy baa igu dhegan, Cadnaan baa igu dhegan, Jobraa igu dhegan, Isaaqii baa igu dhegan. Reer kaste doqonkoodii way wataan, macnaha reer kaste oo Soomaali ah doqonkoodii way wataan. Ogaadeen aniga keligii iyo Shurunshuur oo dhan ba isku kaana sii daayeen.
Adeer, horaa lagaaga waayey. Yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa soo jiifs, yacni soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Waxaa kaloo la yidhi shimbir duulduul badan marbuu yacni af libaax dalaq dhaha. Adigaa yacni waxaad ismooday qolkan 2da mitireed ku dhex xidhan tahay ee caacad kasoo dhexleeda 24 saac ee aakhare aadan dan ka lahayn ee adduun aadan dan ka lahayn baa waxaad ismooday dadka inaad ka codkarsan tahay, ka aftahansan tahay ayaad ismooday. Saad waxa weeye nin raabista ah oo heesihiisa meel kasta qabsadeen ood maalinkii waxa weeye 20 heesoo raaba soo saari karo oo la xamayn karo, muusigeedii waxaa isku qoofali kara ayaad faraha la gashay. Qac baa kaa yeedhay. Marka qac baa kaa yeedhay saa qol yacni horta Sharmaboy inuu la jan yahay qolkaa 2da mitira wax ka soo saara Xuseen Oji waa la waayey. Maraykan buu joogaa, ma shaqaysto, taraag ma fuulo, isagoo meel kale jooga arki mays. Qolkaabuu 24 hours kasoo dhex cabaada ninka. Qolkii marka waa laga soo fuliyey. Waniyo Sharma Boy balaay, Sharma Boy niyow heesaha maxay wataan? Heesaha Sharma Boy wax caadiya maa. Ninkii godkii uu yacni ku dhex jiray Sharma Boy baa ka soo saaray oo kasoo fuliyey. Saa intuu carray Ilka Casow ogaadeen baana ina adeerow, ina adeerow, hal heesa ii samee. Saa waxaa loo dhiibay wax inay hees tahay iyo inay wax kala tahay aan kala garan waayo, dhinacay u socoto iyo dhinacay ka socoto. Aniga xataa waxaasi wax aniga maanta haddaan damco inaan hees raaba sameeyo, taa mid ka wanaagsan baan samayn karaa. Saa wuxuu leeyahay Shuuba Boy, Shuuba goday baa ku dhashay Xuseen Maxaa Cabdullahi. Waxa waa laga soo tegay, fan waa laga soo tegay. Yacni waxaad aad sheegayso inay hees tahay iyo inaad dhagxa tuurayso waan kala garan waaye. Inaad dhag oo alla qalka hees maa wax ninkan uu qaadayo, dhagax baa dalabka i jebiyey. Yacni hees caadiya soo qaad. Marka ninkii ahaa Xuseen OG wax noocaasa loo soo dhiibay, wax noocaasoon macno lahayn ayaa loo soo dhiibay. Ayaan hore waxaan daawanayay wiil miskiina oo fanaan oo Wisbi la yidhaahdo oo uu ka af badan yahay isagoo haystaan arkay oo ka lusha. War dadka niyahow, haddaad ka codkarsan tahay, ninka codkarka ah waxaa la rabaa inuu dadka qaar uu ka naxo. Carabkaa ku qalloocan kara ee wax kalaa kugu dhici kara, dadku way ku inkaari karaan. Ma gabadh baad dhahdaa, ma hooyaad dhahdaa, ma oday baad dhahdaa, wax aad cisaysa male. Qof kastaba hadal uu ka naxo ayaad yacni hanaqaad goynaysaa, hanaqa ayaad Xuseenow goynaysaa. Marka maxaa lagugu falayaa? Soomaali oo dhan baa marka kaa soo horjeesatay. Marka Ilka Case waxaa geedaha ah ayuu usoo dhiibay hees inay tahay iyo inay tahay daasado la garaacayo aan kala garan waayey ayuu usoo dhiibay ninkii muxuu ahaa Xuseen Oji ah. Calaa kulli xaal, yacni Ilka Casana Sharma Boy raab kulama tartami karo, waayo heesaha waxaa lagu qiimeeyaa fanaanka inuu fanaan weyn yahay. Waxaa lagu qiimeeyaa maanta maxaa wax lagu qiimeeyaa?
Aniga haddaan YouTube-kayga ku dhaho ka waran kabtanka oo subscribe-kiisu 10,000 marayo, haddaan ku dhaho ka waran Asad Xaajiyo baan la tartamaya, ma macquul baa? Waxaa laleeyahay ninkaasay haddaan idhaahda ka waran labadeena, aniga iyo Asad Xaajiyow yaa youtuber weyn, haddaan dhaho ka waran aniga iyo Shiine Culey, haddaan idhaahdo youtuber weyn yaa ah, iyagaa ade oo yani maxaa lagu qiimeynaya? Subscribe-ka ay wataan iyo viewskooda lagu qiimeynaya. Ilka Case maanta hadduu hees soo saaro, heesihii uu soo saaray sanad ka hor dhowr milyan waa gaari laayihiin, laakiin wiilkan Sharma Boy halka heese uu soo saaro toddobaad bay dhowr milyan ku xidhaa. Marka yacni maanta fanku kii hore meeha, waxaa lagu qiimeynayaa fanaanka YouTube-kiisa meeqa subscribe u haystaa. Hees hadduu soo dhigo 1 milyan meeqa beri buu ku gaadhaa, heesta ay ku gaadhaa viewskeeda ayaa lagu qiimeynayaa. Marka Ilka Case waa legend, waa fanaan caana, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta raabka lagu tixgeliyo ayuu ka mid yahay. Laakiin waxaa yacni liqay oo Ilka Case maanta raab iyo heese kaga horreeya Sharma Boy baa kaga horreeya. Marka ninkan Xuseen Owjiya shimbir dulduul badan buu noqday. Oday ma xurmeeyo, qof muslima ma xurmeeyo, qof kasta wuu caynaya, qof kasta afku jebinaya. Marka yacni ninkan waxaa durba ka soo ifbaxday cuqubadii islaamka. Gabadhii layd hooyaday ka sarbaahaya cuqubadeedii baa ka soo baxday. Sidoo kale waxaa ka soo ifbaxay inkaartii xaaskiisa. Ninka cunugiisa biilan waayey ee xaaskiisa biilan waayey ayaa dad kale wax ka sheegay. Marka yacni ninkan cuqubada islaamka ka soo ifbaxday. Ilka Casana raab Sharma Boy kulama tartami karo, waa habeen iyo maalin. Marka waxaa la yidhi nimaan kuu yacni aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin baa la yidhi. Ilka Case raab aad kula tartanto ama isaga celiso Sharma Boy, Xuseenow kuuma hayee, ha islu goynin walaalow, meel cidla ah ha ku dhimanin. Waayo yacni ninkan muxuu ahaayey Ilka Case raab kuma gaadho Sharma Boy, Sharma Boy raab kuma gaadho. Ninkaa wuu kaa afeeftay, dhowr jeer buu kudhi niyow xaaskayga iyo familkayga ka dhex bax, aan isnabadgelino, bannaankaygaa saan daaqsanayaa, bannaankaaga daaqso. Sababtoo ah Sharma Boy adiga isku mihnad ma tihiin, waa fanaan, adigana waxaa tahay nin tiktoker oo qaaqlaa baa tahay qolkaa kasoo dhex qayliyo. Marka waxa isku kiingeynaya ayaa khalad. Adiga waxaad iska dhaadhicisay inaad nin kasta ka codkarsan tahay, digada ka dhigi karto, qalbigiisa jebin karto. Saa waxaad afka af baad la gashay nin yacni raab ku qaraabtaad afka la gashay adoo dhan. Marka digadu kaaga dhigay, digada ayuu kaa dhigay. Marka Ilka Case waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Ilka Case raab aad isaga difaacdo Sharma Boy kuuma hayo, kuumana samayn karo. Waan ognahay hal heesaa lagu dhiibay, halkiina waxay noqotay wax la garan waayo. Yacni wuxuu kuu soo qasay caana booro kuu qasay, hees maaha waxaas, waa caana booro, soor buu caana booro kugu daray. Marka waxaa kuma wadaye e ha islu goynine, ninkaa la heshii, ninkaa la heshii. War Daaroodow, war Dhiifayfow, war gartan ha la galo xaajada intuusan shisheeye Daahir Cala soo gelin oo aan meel kale loola ambanin. War ragga ha la kala gaadho, ragga England show iyo wax daran intaysan Daahir Calasow u geynin, waa ragga ha la kala gaadho oo ha la dhexdhexaadiyo. Gamco geel jire hoos baa loo dhaqaa. Yacni xaajadan budhiga ha galeen, gogol Daarood ha lagu dhammeeyo, rag la jinnaa ha galeen. Muxuu ahaaye Ilka Case labada ninba saaxiib baad la tahay. Arrintan Daahir intaysan gaadhin yacni si hoose ha loo maydho, haddii kale waxay noqonaysaa xaajadii, waxay noqonaysaa islaantii Xuseen, Xuseen islaantiisay noqonaysaa meel kasta ay gaadhay xaajada. Yacni rag budhigaha inay galaan baa wanaagsan oo ragga la kala gaadho, la isku maslaxo. Weliba waxay maqaal inay isku magaalo joogaan labada nin. Qaar baaba lahaaba isku dabaq bay degan yihiin, isagoo laan maqli wiiga hoose hoosteedu degan yihin. Marka meesha Maraykan gacan laguma kala noolaan karee, ragga ha la kala gaadho. Ragga waan ognahay dad baa isku shidaya, ka dhex shaqaynaya, siidha soo dhibaa jirta. Marka folkaanadu intaysan qarxin oo balaayo ka faa'iidaysanin, raggaa in la kala gaadho oo la isku maslaxo ayaa wanaagsan, oo la isku maslaxo ayaa wanaagsan. Marka Xuseen Owjiina ha iska sii daaqsaday intaa TikTok soo gelayo, lama soo degin abka maalinka la soo dego waa ogaadeen ma aqaano, waa baahale ma aqaano. Aniga isaga foodan isdarayna, waana la dhiiqaysan. Hadduu hooyaday caayo, hooyadii iska daa, ayeydii baan caayaya, ayeydii ayaan caayi, ma fahamta?
Taariikhna marka qofka bani aadamka ah, yacni wiilkaasi wiil, yacni wiil waala oo loodiyay ilaa hadda TikTok kuma arag, anna TikTok kuma jiro. Yacni wiil, yacni taariikh ma yaqaano, cayn buu yaqaanaa. Taariikh iyo taariikh qabiil iyo mid facad ma yaqaano. Deegaan Soomaali si u kala degta ma kala yaqaano, si loo kala yaalla ma kala yaqaano, laakiin cay buu yaqaanaa. Ogaadeen buuna ugu faanaan dadka. Maalinka TikTok soo galo waad arki doontaan, abtirsaan ku odhan doonaa Daarood geli. Hadduu gelin waayo waa naloo fagaaraynaya, laakiin TikTok haddaan soo galo inaan ku naar galaan ka baqayaa, naftayda ayaan u baqayaa. Xuseen iyo Daahir iyo dadkaa wada afka bulaacaddaa leh inaan fooda isdaraynaan ogahay, inaan fooda isdarayno ayaan ogahay. Oo yacni hooyacay iyo aabbacay iyo muxuu ahaa aabba cadaab inay dhacaysaan ogahay. Intaa unbaan TikTok uga meermeeraya, waayo aniga inaan filter isku furo, hees intaan isku daardaaro, aan TikTok ku nikiyo ma rabo. TikTok intaasaa loo jooga, YouTube baan jooga. Haddii lacag la samaynayo YouTube-kan caan ka noqon, lacag ka samaynaya. Laakiin wuxuu yidhi markaan aamusuu yidhi waxaan arkaa bui ey sarar sita, haddaan hadlana waa afsalex ku dheg. Yacni TikTok markaan fiiriyo Daahir iyo waxaan arkay Xuseen Oji oo kale, ma fahantay? Haddana waxaan markaan dhankan kala fiiriyana naar baan arki oo waxay ku hadlayaan inaan kula hadlay noqonaysaa. Naartii oo bidixdeeda taagan baan arkaya. Marka kalena waxaan arkaya dadka masaakiinta een hadli karin ee codka gaaban siday u gelayaan u tunjilicsanayaan ayaan arkaa. Marka yacni saan yeelaan garan lahay, jawaab ha laysoo siiyo. War TikTok ma la soo degaa oo ma galaa oo nimanka ma la dhiiqaystaa oo naarta ma la qastaa ay ku jiraan, mise nafteedaan u naxaa? Daawada muuqaalka sheergare, asxaabtana la wadaag. Wasalaamu calaykum.